المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigii xalayto baa walaalaha qaar ka midii waxay iga codsadeen inaan bismi illaahi araxmaan raxiim wujuuhdeedii kusoo celi qoro. Marka markaynu nidhaahno bismi illaahi alraxmaani alraxiimi, waxay sagaalka weji ku bannaayeen maxay ahayd? Alraxmaani Alraxiim. Wejiga koowaad ee ku bannaanaa muxuu ahaa? Yaa jaruhumaa. Wejiga labaadina nasbuhumaa. Ka saddexaadina rafcuhumaa. Ka afraadina jaru lawali wa nasbu athaani. Jaru lawal wa nasbu athaani. Haye, jaru lawali wa rafcu athaani ay cagsuhu ka dhig si ay kugu fududaato, oo ah nasbu lawali wa jaru athaani. Haye, wejiga lixaad waa maxay? Jaru lawali wa rafcu athaani. Ka toddobaad isdaba mari, rafcu lawali wa jaru athaani. Haye, ka sideedaad nasbadii rafcada isdaba mari, nasbu lawali wa rafcu athaani. Okay, nasbu lawal, nasbu lawal wa rafcu athaani. Cagsiga rafcu lawali wa nasbu athaani, rafcu lawal wa nasbu athaani. Jaruhumaa maxay noqonaysaa? Alraxmaani Alraxiim. Nasbuhumaa maxay noqonaysaa? Alraxmaana Alraxiima. Rafcuhumaa maxay noqonaysaa? Alraxmaanu Alraxiim. Jaru lawali wa nasbu thaani maxay noqonaysaa? Alraxmaani Alraxiima. Nasbu lawali wa jaru thaani maxay noqonaysaa? Alraxmaana Alraxiimi. Okay, halkaasay marana miyaa? Rafcu lawali wa jaru thaani maxay noqonaysaa? Alraxmaanu Alraxiimi. Okay, jaru lawali wa rafcu thaani waa cagsiga, Alraxmaani Alraxiimu. Nasbu lawali wa rafcu thaani maxay noqonaysaa? Alraxmaana Alraxiimu. Rafcu lawali wa nasbu thaani maxay noqonaysaa? Alraxmaanu Alraxiima. Sagaalkaa weji waxaynu nidhi midig wuxuu bannaan yahay carabiyatan wayatacayanu qur'aanan. Waa kan waxaynu leenahay yajuusu carabiyatan wayatacayanu qiraa'atan. Nasbuhumaa waa maxay? Yajuusu carabiyatan keliya, yajuusu carabiyatan. Rafcuhumaana yajuusu carabiyatan. Jaru lawali wa nasbu thaani yajuusu carabiyatan. Nasbu lawali wa jaru thaani maxaynu nidhi? Laa yajuus, laa caraba walaa qira'a. Okay, jaru lawali wa rafcu thaani yajuusu carabiyatan. Rafcu lawali wa jaru thaani maxaynu nidhi? Laa yajuus. Nasbu lawali wa rafcu thaanina Yajuusu carabiyatan. Rafcu lawali wa nasbu thaanina maxaynu niri? Yajuusu carabiyatan. Okay, kaas isagu waa mid Qur-aan iyo Carabi. Imisaa laa yajuusu ah? Labadaas, nasbu lawali wa jaru thaani waa laa yajuus, rafcu lawali wa jaru thaani waa laa yajuus. Imisaa bannaan carabiyatan oo aan Qur-aan bannaanayn? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lixdaana waxaynu nihi tajuusu carabiyatan laa qur'aanan. Haddaba intaa gabay baa lagu kulmiyaa. Gabaygaasi wuxuu leeyahay: in yunsab, in yunsab alraxmaanu aw yartaficaa, in yunsab alraxmaanu aw yartaficaa, faljaru fi raxiimi qatcan municaa. Intaas waa beedka. Wain yujara, wain yujara faajis, faajis fi thaani, wain yujara faajis fi thaani halaathata alawjuhi, halaathata alawjuhi khud bayaani. Halkaana beyd baa kaaga xidhmay. Fahaadihi tadamanat tiscan munic, wajhaani minhaa, wajhaani minhaa fadrihaa yaa mustamic, fadrihaa yaa mustamic. In yunsab, haddii la kordhigo alraxmaanu, in yunsab iraxmaanu, raxmaanu haddii la kordhigo oo la yahda raxmaana, aw amase yartaficaan la godo oo la yahdo raxmaanu, waa labo. Faljaru in la hoos dhigo fi raxiimi oo la yahdo raxmaana raxiimi ama alraxmaanu alraxiimi, qadcan go-naan, munica waa la diiday. Wain yujara, haddii ka hore la hoos dhigo oo alraxmaani la yahdo, fa ajis, waxaad ku banaysaa fi thaani kaa dambo raxiima halaathata alawjuhi, saddexdii weji ee xarakada ahaa. Saddexda weji maxay yihiin? In la hoos dhigo raxmaani raxiimi, in la kordhigo raxmaani raxiima, in la godo raxmaani raxiimu. Fa haadihi kuwani tadamanat waxay kulansatay tiscan sagaal weji oo munica la diiday wajhaani laba weji oo minhaa sagaalka ka mida. Fadrihaa baro yaa mustamicu, ninkaaga wax dhegaysanayo. Fa haadihi tadamanat tiscan munic wajhaani minhaa fadrihaa yaa mustamic. Waa intaas. Okay, bismi illaah, aynu kitaabkeena bilaabano. Qaala alimaam, qaala ashaykhu alimaam annaxwiyu, qaala wuxuu yidhi ashaykhu shaykhii alimaamu imaamka ahaa ee annaxwiyu naxwaha loo nisbeeyey, Abuu Cabdillaahi Moxamed ibnu Daawuud alsinhaajiyu ashahiiru bibni Aajuruum, qaala wuxuu yihi alkalaamu buu yidhi. Marka kitaabka dhan waa maquulu qowl. Alkalaamu hadal, huwa isagu allafdu waa eray, ay almalfuudu waa wax lagu hadlay.
Almurakabu isu tegey, almufiidu wax ku faa'iideeya, bilwadci carabi. Ayib, alkalaamu ashaas kalaam horta marka la kordhigo oo la yidhahda alkalaamu, waxaa loo yaqaanaa wixii wax faa'iideeyaba, ama ishaaro ha noqoto sidaa lagu ishaaro, ama cuqad ha noqoto, ama nusab ha noqoto, ama lisaanu xaal ha noqoto. Luqatan kalaam haddii la godo oo la yidhaahdo alkulaamu, waxaa la yidhahdaa alardu sacba, waa dhulka adag ee didibka loo yaqaano baa la yidhaahdaa. Haddii la hoos dhigo oo la yidhahdo alkilaamu, waa dhaawaca, aljiraaxaat, aljiraaxu waa dhaawaca jirka soo gaara. Marka innaga maanta kanaynu ka hadlanaa waa alkalaamu, hadalka. Maxaa horta naxwaha hadalka loogu bilaabaa? Waxaa loogu bilaabaa liannahu almaqsuudu bidaat, isagaa loo jeedaaba. Naxwaba wuxuu ka hadlayaa waa kalaam, marka waa almaqsuudu bidaat, isagaa loo jeedaa. Alkalaamu markaad tidhaahid, ashaas waxaa leedaa alkalaamu ashaa waxaa leedaa waa ciwadun can ilmudaaf, shay mudaafa oo maxaa la yidhaahdaa lasoo qadarayo oo aan meesha ku ool ayaa loo jeedaa. Alkalaamu ay kalaamu naxwiyiina, kaa soo qadaro. Alkalaamu ay kalaamu naxwiyiina, waa naxwiyiinta hadalkoodii unbaa loo jeedaaye, wixii luqawiyiina ee ama luuqad lagu fahmi jiray kalaam loo yaqaanay maanta looma jeedo. Alkalaamu hadalku, huwa, huwadu waa damiiru fasl, huwa isagu markaa damiiru fasligu fatxadaasuu ku binaysan yahay, laa maxala lahu min alicraabi cala alasax, waana xarafba xilligan oo kale. Huwa isagu allafdu waa cod, allafdu waa cod. Allafdu waxaa laga wadaa ay almalfuudu, waa wax lagu hadlay. Waxaa leedaha idlaaqu lmasdar wa iraadat lmafcuul. Lafdi baa la sheegay, laakiin waxaa loo jeedaa malfuud, sida loo sheego khalqi iyadoo loo jeedo makhluuq. Soo maydaan fahmi? Marka alkalaamu isagu allafdu waa inuu yahay cod soo baxa. Oo malfuudkaasi waa kuma? Waxaa weeye alsawtu almushtamilu calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya, waa inuu yahay cod iyo jabaq wata xuruuf. Marka laba shay baa meesha yaalla: waa inuu horta lafdi yahay oo uu wataa cod. Maxaa meesha ka baxaya? Waxa la yahay addawaal alarbaca, afar shay oo afartuba wax ku tusa ayaan marka la yidhahdo lafdiga cod baa loo jeedaa meesha ka baxaya oo aan iyagu cod ahayn. Kow waxaa ka mid ah al-ishaara, tilmaantu. Marka lagugu yidhaahdo haadaa, oo laakiin aan afka laga juuqina, saa la yidhahdo, haddii saa lagu yidhahdo, maxaa lagugu yidhi? Aamus. Haddaad qof ku tirahdo waxaasi waa imise, saa kugu yidhahdo, muxuu kuu sheegay? Afar. Waa daalun, waxbuu ku tusayaa, laakiin mar haddaan meeshan cod iman, naxwiyiintu kalaam uma yaqaanaan. Al-ishaara iyo alcuqad, guntinta wax laysu gunto, iyaguna faraha iyo wax laga gunto. Nusab, tilmaamaha. Waad aragtay marka boodhad meel lagu dhejiyo, fallaar yar baa meeshii xayeysiiskeeda ama farmasigeeda ama iskuul ahayd, iskuulka boodhada iskari dhinacu kaa xigo, fallaar yar baa saa ugu baxda, soo maha? Fallaardu maxay ku leedahay? Xagga soo mar bay ku leedahay. Waa daalun, waxbay ku tusaysaa, laakiin naxwiyiintu hadal uma yaqaanaan, waayo wax kula hadlaya maaha, waa wax warqadda ku yaala. Ishaaro iyo cuqad iyo nusab, lisaanu xaal. Lisaanu xaal waa maxay?
Duruufta jirtaad ka fahamsa. Haddaad iminka koob shaah ku shubto ama biyo oo u buuxsamo, mar hadduu buuxsamay muxuu kugu yidhi? Jooji. Waxaad ka fahamtay halkaa jooji bay ku tusasaa inuu ku yahay halkaa u daa. Miyuu kula hadlay bakeeri? Maya. Laakiin maxaad ka fahamtay? Xaaladda, lisaanu xaal, xaaladdaa kula hadashay. Intaaba naxwe marka la joogo kalaam looma yaqaan. Sababtu waxaa weeye cod male. Waxaan kale oo kalaam loo aqoon cod aan xuruuf wadan. Haddaad iminka waddada adoo waddada bartankeeda maraya ayaa gaadhigii ku daba taagnaa hoonkii qabtay, dhiib, muxuu kugu leeyahay? War waddada ka baydh buu ku leeyahay, soo maa? Gurigii adoo ku jira albaabkii lasoo garaacay, albaabkii qaw qaw qaw, sow maqli maysa. Maxay ku leeyihiin? Naga fur. Laakiin miyaa kalaam la odhanayaa? Maya. Oo miyaanu sawd ahayn? Wuu yahay, laakiin maxaa ka maqan? Xuruuf. Marta waa dhiib, gaari yaro yidhi, albaab qac yidhi, xuruufaa ku jirta? Maya. Marka alsawtu almushtamilu calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya, xuruufta higaadii alifna ka bilaata yaana ku dhamaata waa in wata. Alkalaamu huwa allafdu, lafdiga saasaa loo jeeda. Okay, almurakab waa inuu yahay wax isu tegey. Murakab luqatan waxaa la yidhahdaa maa tarakaba min kalaamin aw gayrihi, ka wadci shayin calaa shayin, wax laysu geeyey, ama hadal ha noqdo waxa laysu geeyey ama wax kaleba ha noqdo. Luuqa ahaan iminka biyaha iyo miiska isa saaran murakab baa la odhanaya, dusha iska saaran. Isdilaax oo ah qolada maanta halkan dhigatay, maxaad uga jeedaan? Naxwoolaydu maxay u yaqaanaan? Waxay u yaqaanaan murakab maa tarakaba min kalimatayni fa akthara, maa tarakaba min kalimatayni fa akthara, waa wixii isaga yimaada. Maa tarakaba ay maa ta'allafa, waa wixii isaga yimaada min kalimatayni, laba eray, aw amase akthara, wax ka sii badan. Oo haddii lagugu yidhaahdo qaama saydun, kalaamkaasi waa murakab. Oo muxuu isaga yimi? Qaama oo loo geeyey sayd, murakab. Dakhala saydun fi lmasjidi waa murakab, waa dakhala oo loo geeyey sayd oo loo geeyey fii oo loo geeyey almasjid, al iyo masjid. Okay, murakabka markaa kaasaa la yihahdaa, waa wax isa saaran. Maxaa meeshaa ku baxaya markaa? Waxaa ku baxaya wax allaale wixii mufrad ahaa iyo cadadka tirooyinka lasoo dareeriyo. Qofbaa wuxuu kugu yidhi sayd, shib, maasuu aamus, ama suu isaga qaamusnaaba wuxuu kugu yidhi fii, uu iska aamus, fii oo xagga laga xigay, xagga laga xigay, keligooda muruxsan. Ama wuxuu kugu yidhi qaama oo keligeeda lala socon, kalaam lama odhanayo. Maxay weyday shardigii ahaa murakabnimo? Waxbaan isu tegin, fii oo keligeeda waxba u tegin, qaamo oo keligeeda waxba u tegin, saydun oo keligeeda waxba u tegin, kalaam maaha. Halkaasay ku baxay. Cadadka masnuudka haddii lagugu yidhaahdo markaad halkan joogtid ithnayni, labo, oo labay xaggaad ku socotaa, maxaad waxbana looma geyn. Waxaa lagu yihi halaaatun, saddex qof shib iska ahaa baa hal mar ku yihi halaatha, shib, haddana waa aamus, kalaam noqonaysaa? Xataa waxba maad fahmin. Waa saas. Alkalaamu huwa allafd almurakab almufiidu, waa inuu wax faa'iideeyaa. Mufiid, mufiidka luuqatan waxaa la yidhahdaa maa afaada aya faa'idatin kaanat, wixii wax ku tara wuxuu doona ha noqdo luuqa ahaan. Markaynu leenahay waxaasina waa luuqo, waxaasina waa isdilaax, maxaynu u jeednaa? Luuqo waxaa la yihahdaa dadkii luuqadan iska lahaa afka carabiga oo dhan waxay u yaqaanaan shaygaas ayaa luuqa la yihahdaa.
Istilaaxna waxaa weeye, istilaax macna ahaan waa itifaaq, soo ma heshiis dadkii fanniga la joogo iska lahaa, naxwe dadkii iska lahaa maxay u yaqaanaan baa luuqa laga wadaa. Soo maad fahmin? Almufiidu markaa maa afaada baa la yihahdaa, mutlaqu maa afaada, wixii wax faa'iideeya wuxuu rabo ha ahaada, ama hadal ha noqdo ama wax kale ha noqdo. Walidaalika ishaaradu luuqa ahaan waa mufiid, oo qofku markuu kugu yidhaahdo hataa war waxaasi waa imisu saa ku yidhaahdo, waxbaad fahant, waxbuu kuu faa'iideeyey. Bilwadci waxaan leeyahay istilaaxan waa maa afaada faa'idatan yaxsunu sukuutu lmutakalimi calayha bixaysu laa yantadiru saamicu kalaaman aakhara. Mufiid waxaa la yihahdaa maa afaada, waa wixii kuu faa'iideeya, faa'idatan faa'iido, yaxsunu ay hagaagayso markaa sukuutu lmutakalimi calayha, qofkii ku hadlayey kelmaddaas ama lagula hadlayay, mutakalami calayha haddii la yidhaahdo, qofkii lagula hadlayay uu aamusayo, bixaysu meeloo laa yantadiru aanu sugayn assaamicu kaa ku dhegaysanayay kalaaman aakhara, hadal dambe. Mufiid waxaa la yihahdaa waxa markaad sheegto qofkii qancay ee aan weli dhagtii soo taagin. Mufiid markaa waa kaa bilwadci. Almufiidu allafdu almurakabu almufiidu bilwadci, waa inuu wadci yahay. Oo wadci maxaa laga wadaa? Waa inuu noqdaa mawduucan bilwadci alcarabiyi, waa inuu noqdaa wadaca asalkeeda waxaa la yihahdaa alwilaada way ku timaadaa, isqaadkana way ku timaadaa. Haddii la yidhaahdo wadacat ilmar'atu alxamla, macnaheedu waa maxay? Way umusha, wilaada ku timaada. Haddii la yidhaahdo wadactu zaydan can iddayni, maxay noqonaysaa? Asqadtuhu canhu, ninkaa dayntan ku lahaa waan ka riday. Marka alwadcu luuqatan alwilaada way ku timaadaa, alisqaadna way ku timaadaa. Isdilaaxan waxaa la yidhaahdaa wadciga an yakuuna mawduucan bilwadci alcarabiyi, an yakuuna mawduucan waa inuu yahay waxani wax loo dejiyey bilwadci alcarabiyi, luuqadii carabiga ahayd, wa an yakuuna maqsuudan bihi, waa inuu yahay hadal loo qastay. Markaa wadci laba shay buu noqonayaa: wadcun carabiyun iyo maqsuudun bihi. Dhinac waa inuu luuqadan lagu wada hadlayo ee lafdiga ahayd, ee murakabka ahayd, ee mufiidka ahayd, waa inay luuqadii carabiga noqotaa. Okay, maxaa halkaa ku baxayo markaa aan iyagu kalaam noqonayn? Jamiicu luqaati alukhraa, dhammaan luuqadihii kale oo dhan. Qasdi waa in hadalkan lagu hadlay waa in loo jeeday oo loo qastay. Maxaa halkaana ku baxaya? Kalaamu naa'im, nin hurda oo habeenbadh iska qarway baa wuxuu yihi qaama saydun, isagoo khuurinaya. Miyaa kalaam loo odhanaya? Maya. Maxaa meesha ka maqan? Hadda qaama saydun waa lafdi, waana murakab, waana mufiid, waana wadci, laakiin maxay weyday? Qasad. Ma ujeedu lahaa nin iska hurda khuurinaya? Maya. Waxaa la mid ah kalaamu saahi, nin maxaa la yidhaahdaaye sahwiyey oo aan hadalku kaskahay sibuu u yidhi umana jeedin, waxa uu sidaa u yidhi kalaam la odhan maayo. Marka halkaa alwadcu laba madhab baa ku jira, labadiiba waynu jamcina. In la yidhaahdo alqasdu oo carabi ahaan laga wado jaclu lafdi daliilan cala almacna, waa in hadalka ereyga la dejiyey ee lafdiga lagu dhawaaqay waa inuu macno ku tusinayo, sida qaama oo qiyaam ku tusaysa iyo sayd oo daatada mushakhaska ee halkaa fadhida ku tusaya. Kaasi waa madhab.
Ka labaadna waxaa weeye alqasdu, oo saynu sheegnay waa in hadalka loo jeedo. Marka maqsuudka maanta loo jeedaa labadaas waa alwalu cala almuctamad, waa inuu alwadcu an yakuuna mawduucan bilwadci alcarabiyi, waa inuu afka carabiga ahaadaa. Marka meesha waxaa ka baxaya dhammaan luuqadihii kale. Haddii qasad lagu fasirana waxaa ku baxaya kalaamu naa'im iyo kalaamu saahi iyo kalaamu sakraan iyo man laa yaqsidu fii khitaabi. Nin khamri soo cabay oo dhacdhacaya baa inagu yidhi dalacat ishamsu, mana og habeen iyo maalin miduu joogo. Miyaa kalaam la odhanaya? Maya, qasadku ka baxay. Markaa waa madhabka markaa halkaa. Markaa wixii afartaa qayd kulmista, alkalaamu huwa allafdu, wixii lagu dhawaaqo ee almarfuud ee almurakaba oo kelmado isu tegaya oo mufiida oo wax ka faa'iidaysid oo bilwadci alcarabiyi oo af carabiga, intaasaa naxwi ahaan maxaa loo yaqaanaa? Kalaam. Okay, su-aal baan markaa idin weydiinaya. Kitaabkaa naxwihee hadda halkaa yaalla, intuu isagoo halkaa ku qoran intaanan ku dhawaaqin ee uu halkaa iska yaallo, ma kalaam baa mise waxaa faraha badan ee kitaabkaa ka dhaansan ma kalaam baa mise maaha? Maaha. Maxaad ku diideen? Miyaa meesha sawd ka jira? Okay, intuu halkaa isaga daboolan yahay, shib yahay, kalaam maaha, liannahu laysa lafdan, sax? Okay, anaa akhriyay, waxaan idhi alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Waxaan hadda idinku idhi iyaga laftarkoodu kalaam ma yihin. Haa, nacam. Sabab horta waan ku dhawaaqay, waana maxay? Waana murakab, waana maxay? Waana mufiid, waana maxay? Carabi. Haddii lagugu yidhaahdo qaama saydun, qaama saydun, kalaam ma tahay? Qaama saydun kalaam ma tahay? Haa. Sabab horta waa maxay? Waa lafti, waxan waa lagu dhawaaqay. Haddana waa maxay? Marka waa qaama oo loo geeyey sayd. Haddana waa maxay? Oo faa'iidadan helnay waa maxay? Waa nisbatu lqiyaami ila sayd, waa inuu ninkii sayd kacay ayaynu faa'iidnay. Haddana waa maxay? Waa bilwadci, luuqadani waa luuqadii carabiga. Okay, halkaasaan waxaan ku qoray oo keligeeda oo aan ku dhawaaqay almucallimu, oo aan xaggaa iyo xaggaa midna cidi kala socon. Kalaam ma tahay mise maaha? Maya. Oo miyaanay lafdi ahayn oo aydan codkayga maqlayn? Waa maqlasay. Muxuu waayay? Murakab maaha. Mar haddaanu murakab ahayna mufiidna maaha, soo ma? Waxaan murakab ahayn miyay mufiid noqdaan? Maya. Okay, alkalaamu huwa allafdu almurakab. Waxaan idhi 120, 120, 120. Saan isaga aamusnaa, shib uu ahaa, bal hal mar la soo booday 120, 120. Kalaam ma tahay mise maaha? Ma oo miyaanay fara badnayn? 120 waa maal Ilaahay. Waa maxay? Mufiidna maaha, mufiid maaha, sax, mufiid maaha. Okay, qadiyad kale fahma. Kalaamku inuu murakab yahay kama laasimto inuu mufiid yahay. Waxaa laga yaabaa hadalku isagoo fara badan inuu noqdo lafdi oo noqdo murakab oo noqdo wadci carabi, laakiin aanu mufiid ahayn. Hadda intan haddaan xaggaa ka mariya in qaama oo aan idhaahdo in qaama saydun, hadduu ninka sayd kaco iminka, lafdi ma tahay? Waa idinka codkayga maqlaya. Murakab ma tahay? Waa in oo loo geeyey qaama oo loo geeyey wadci carabiya ma tahay? Waa luqad carabeed, laakiin mufiid ma tahay? Yacni mufiid waxaa la yihahdaa waxa markaan kuu sheego aada qancaso oo aadan waxba iga sugin. Markaan kugu idhaahdo Hadduu inankaasi kaco, hadal macnihiisu yahay in qaama zaydun, hadduu kaco, ma saasaad ku qanacday mise waxbaa sugaysaa? Hadduu kaco maxaa dhacaya? Anoo iminka sheekadaa ku wada, in qaama zaydun, hadduu qof hadlo, waxaad leedahay susug, hadalka naga dhex gelin, soo ma? Liannaka tantadiru shay-an aakhar, waxbaad sugaysa, soo ma? Okay, kalaamku markaa inuu fara badan yahay kama laasimto inuu yahay mufiid, laakiin inuu mufiid yahay waxaa ka laasimta inuu murakab yahay. Okay, tusaalaan idin siinaya. Ina almuslimiina waalmuslimaat, ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat, waa taqriiban waa 20 magac baan u malaynaya, soo ma? Waa 20. Ina almuslimiina waalmuslimaat, aye, waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat waalsaadiqiina waalsaadiqaat waalsaabiriina waalsaabiraat waalkhaashiciina waalkhaashicaat waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat waalsaa'imiina waalsaa'imaat waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat waaddaakiriina allaha kasiira. Waa 20. Okay, 20-kaa magac mid walba iyagu horta waa kelmad, mid walbana al baa ku jirta, waa 20, 20 20 ugeed 40. 19 ka mida wow baa ku jirta, ugeed 59. Innada u horeysa ugeed 60. Wadaakiriina allaha iyo kaiiran baa ku jirtay, labadaa 60-kii ugeed. Okay, xaafidiina furuujahum oo ha iyo furuuj iyo miimoo saddexa ku jiray ugeed 65-taa kelmadood waxaad u geysaa acadda iyo allahu, 67 soo maa? 67-daa kelmadood mufiid maaha. Dee adigu hadda haddaan kugu idhaahdo qofka muslimka ah iyo muslimadda, mu'minka, mu'minadda, qaanidka, qaanitadda, kuwa farjigooda ilaaliya, gabdhaha ilaashada, wiilasha alla xusa, Ilaahay wuxuu u diyaariyey shib. Maxaa loo diyaariyey? Ma dhar baa la siinayaa? Macaanaa la siinaya? Miyaan kuu sheegay? Waan ku aamus. Hadalkani lafdi ma yahay? Ha, ina almuslimiina walmuslimaat adigii maqlayay, murakab ma yahay? Waaba 67 kelmadood. Wadci carabiya ma yahay? Laakiin kalaam ma noqonaya? Muxuu waayey? Mufiid waayey. Okay, aayad kale. Inamaa jasaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu. Inamaa waa laba eray, jasaau ladiina lababa ka soo qaad, waa imisa halkaas? Afar. Yuxaaribuuna waa laba kale, haddaanay shanba noqon lix soo maa? Allaha waa labo, laakiin mar ka soo qaad toddoba. Wowdu waa midh, sideed. Rasuulahu waa labo. Wayascawna waa saddex, 13. Fil ardi waa saddex kale, 16 soo maa? Fasaadan 17. An yuqataluu waa saddex, 20 soo maa? Aw yusallabuu waa saddex, 23 weeye. Aw tuqadaca waa saddex iyana ugeed, 26. Laa laa, xagga ha gaadhi, an ku ekow. An tuqadaca soo maaha? 26-dii laba ka jir, 24. Markay halkaa marayso, inamaa jasaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an nimanka Ilaahi iyo rasuulka la dagaalama ee dhulka qariba, abaalkoodu waa in dabeedna shib waa laga aamus. Murakab ma tahay? 20 kelmadood ba way gaadheen. Lafti ma tooma lagu dhawaaqay? Wadci carabiya ma tahay? Maxay weyday haddaba?
Mufiid maaha. Marka taa ogow, kalaamka inuu murakab yahay kama dhalanayso inuu yahay mufiid, laakiin inuu mufiid yahay waxaa ka dhalanaysa inuu murakab. Haddaanu murakab ahayn maba noqon karo mufiid. Okay, alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci, waa intaas. Wa aqsaamuhu, hadalkaa aynu soo baranay ee kalaamu naxwiyiin, halaaatun waa saddex. Wa aqsaamuhu, wowdaa waxaa leedaha istinaaf bayaani, waa hadalkaa lagu furfurayba. Marka waa hadal cusub oo wixii hore oo dhan ka xidhan oo halkaa laga bilaabayba. Wa aqsaamuhu, qaybihiisu. Halkaa markaad fasirayso waxaa leeyahay wa aqsaamuhu ay wa aqsaamu ajzaa'ihi, kalaamka jusaskiisa qaybihiisa ayaa intan usii qaybsamay ee kalaamku intan uga qaybsamay. Yacni halkan waxaan soo socdaa kelmaddaa u qaybsantee kalaamku uma qaybsamo. Kalaamkuna ajsaadiisu waa kelmado laysu geeyey. Waxaad odhan kartaa maalan alismu kalimatun, laakiin ma odhan kartid alismu kalaamu. Waxaad odhan kartaa alficlu kalimatun, laakiin ma odhan kartid alficlu kalaamu. Waxaad odhan kartaa alxarfu kalimatun, laakiin ma odhan kartid alxarfu kalaamu. Marka waxaad tidhahdaa wa aqsaamuhu ay wa aqsaamu ajsaa'ihi, hadalku jusaska unugyada uu ka koobmaa intay usii qaybsamaan. Wa aqsaamuhu, qaybihiisuna halaaatun waa saddex. Wa aqsaamuhu, qaybihiisu halaaatun waa saddex. Maxay kala yihiin? Ismun ka bedel ismun iyo wa ficlun ficil iyo wa xarfun xaraf. Okay, ismun buu ku bilaabay. Kelmaddu waxay ka koobantaa saddexdaas. Oo maxaa lagu ogaaday kelmaddu inay saddex qura tahay oo aanay afar noqon oo toddoba noqon oo 40 noqon oo 120 noqon? Saddex inaanay dhaafin marka sidaa loo baarbaaro maxaa lagu ogaaday? Waxaa lagu ogaaday waxa la yidhahdo altatabucu waalistiqraa. Waa la raacraacay luuqadii carabiga baa la eegay, waa la baadhay, dad baa cibrigoodii siistay, si kastay yeeleen saddexdaa waxaan hayn baa la waayay. Kuwa kalaa baadhay, saddex qoray soo ogaaday, kuwa kalaa baadhay, saddex bay soo ogaaday. Marka altatabucu waalistiqraa waa wax halkaa ku jira oo aad si walba u tirisay, war dhan walba ka marayo, tiradiisu waa intaa. Marka wa aqsaamuhu, haddii daliilkooda la goodiya kalaamku inuu saddex yahay, maxaa u daliila? Ma aayad iyo xadiis soo qabsan? Maya. Waxaad odhanaysaa altatabucu waalistiqraa'u, waa raacraaciddii iyo baadhistii, tatabucu lqura, dhulkii oo dhan afkoodii markii la eegay saddexdaa waxba waa dhaafi waayo. Ismu marka waa bedel, waa bedelu bacdin min kullin. Halaatha ayay ahayd ismun. Marka halaathadii baa la tafsiilinaya. Ismi oo ismiga maxaa la yihahdaa? Ismiga maadaama kitaabkani kuufi yahay, laba tafsiir baa ku jira, midna kuufiyiinta midna basriyiinta. Markaa ka kitaabku yahay unbaa ku ekaanana. Alismu wuxuu ka yimi min asima wa huwa alcalaama, liana alisma calaamatun calaa musamaahu. Ismigu asalkii luuqadda wuxuu ka yimi min asima oo macnaheedu yahay calaamad, waayo magacu wuxuu calaamad u yahay ciddii lagu magacaabay. Ila magacu qofkii maa indhihii iyo dhegihii iyo miyuu magaci noqonaya? Maya. Qofka halkaa fadhiya uun ama shayga halkaa fadhiya ee jurmigaa leh ee marka lagu yeedho la fahmayo ama ha yuusan lahaanbee unbaa uu calaamad yahay. Oo marka hadda laydinku yidhaahdo yaa Caliyu, idinkoo dhan gacanta taagi maysaan. Caliyu waa calaamad, ciddii iska lahayd baa gacanta taagaysa, soo ma? Haddaynu yaa daaliba alcilmi, magaaladoo dhan gacanta inoo taagi mayso, in yaroo la yahdo dulaabulcilmiba. Marka ismigu waa calaamatun calaa musamaahu, wuxuu tilmaan u yahay wixii lagu magacaabay. Luuq ahaan waa saas. Isdilaaxa waa maxay? Waa kalimatun dallat Calaa macnan fii nafsiha walam taqtarin bisaman. Ismiga waxaa la yidhaha kelmad macna kutusasa. Macnahaasi waa maxay? Waa shayga musamaa bihiga. Haddaan iminka kugu idhaahda maa-un, lafdiga maa-un wuxuu kutusayaa wixii musamaa bihiga lagu magacaabay, dabeedna markiiba kaasaa kugu soo dhacaya. Kelima dalla calaa macnan, macnuhu markaa biyuu noqonaya. Haddii lagu yidhaahdo haatifun oo leedo waa ismiyo, waa kelimatun dallat calaa macnan, macnaha kugu soo dhacaya waa maxay? Waa kan, soo ma? Haddii lagu yidhaahdo qalamun oo le waa ismi, ismiguna waa kelimatun dallat calaa macnan, macnaha kugu soo dhacaya waa maxay? Waa jurmigaas. Marka kelimatun dallat waa kelmad ku tusisay calaa macnan, macne fii nafsihaa ay iyadu leedahay. Oo marka lagu yidhaahdo qalamun, ereyga isaga iska leh, walam taqtarin bisaman, xillina ma qusayso, oo asmaa'du zaman kuma tusiso. Haddii iminka loo yidhahdo yaa Muxamedu, zaman maadiya oo xilli tegaya iyo wax mudaarac oo hadda jooga iyo wax qaa'ib oo soo socda midna kuma tusiso, soo ma? Marka ismi waxaa la yidhaha kelimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walam taqtarin. Waxaan rabaa ismiga iyo ficilka iyo xarafka mid walba waxaan u tacriifinayaa luuqatan wa istilaaxa, mid walbana aqsaamtiisaan sheegaya. Markaan dhammeeyo ninkii dhakada ka shubi lahaa baan idinka raba, waa diyaargarooba. Ismiga maxaynu nihi? Luuqatan waa asima oo ah bimacna alcalaama, istilaaxana waa kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walam taqtarin bizaman. Wa aqsaamuhu halaatha, ismiga qaybihiisuna waa saddex: mudmarun, mudharun wa mudmarun wa mubhamun. Ismigu saddexaas u qaybsaa: mudhar iyo mudmar iyo mubham. Mudhar maxaa la yihahdaa? Mudhar waxaa la yihahdaa magaca daahirka ayaa muuqda, maa dalla calaa musamaahu bilaa qaydin aslan. Maa dalla waa wixii ku tusa magaca mudharkaahi calaa musamaahu, shaygii lagu magacaabay, bilaa qaydin aslan, iyadaan waxba lagu xidhin. Yani waa maxay? Wax kale uma baahnid, haddii lagu dhawaaqo waad haysaa. Haddii iminka lagugu yidhaahdo masjidun, adaan wax tafsiira u baahnayn ayaa fahmaysaa maxal alcibaada inuu yahay, soo ma? Haddii lagugu yidhaahdo qalamun, adoo aan wax kale u baahnayn, lafdigaa in lagu dhawaaqay keliya ba wuxuu kugu tusayaa musamaa bihigaas. Maa dalla calaa musamaahu bilaa qaydin aslan waa waxaan okay. Wa mudmar, mid damiira uuna inoo soo socdo, waxaa la yidhaahdaa maa dalla calaa musamaahu biqaydi takallumi aw ilkhitaabi aw ilghaybati. Waxaa la yidhahdaa mudmarka maa dalla waa wixii ku tusiya calaa musamaahu, shaygii lagu magacaabay. Muxuu kugu tusayaa? Bigayri takallum, in lala hadlay. Haddaan lala hadal ku tusi maayo. Oo waa maxay? Waa sida kaafu akramaka oo kale. Marka la yidhahda akramaka, kaaftaas waa xarfu khitaab, akramaka waa damiiru khitaab. Waxay macnaheeda kutusaysaa qofkii markaad isagii la hadlayso, waa tirahda akramaka, ninkii uu ku karaameeyey isaga. Marka qaydu takalum, inaad la hadlasay uunbay kaaftaasi wax kugu tusaysaa. Ee haddaad keligeed iyadoo iska tada ka, waxba kuma tus. Akrama markay la socotay qofkii lala hadlay ayay wax tustay. Biqaydi takalum, cafwan, takalumku waa qofka, khitaabkii baan tusaaleeyey. Takalumku waa qofku markuu isagu iska hadlayo. Oo mathalan samictu, ta'daas oo kale waa damiir mutakalima, soo ma? Marka markuu isagu hadlay oo takalumka sameeyey ayuunbaa la fahmi karaa ta'daasi inay ismi tahay oo isagii ka hadlayso, oo markuu hadlay. Khitaabkuna waa taan hadda tusaaleeyey. Haybaduna waa wixii maqan. Akramahu, ninkaa wuu karaameeyey. Marka mudmarkan waxaa la yidhahdaa maa dalla Calaa musamaahu biqaydi takalumi aw ilkhitaabi aw ilghayba. Ka saddexaad waa maxay? Mubham. Mubham waxaa la yihahdaa maa dalla, waa wixii ku tusiya, calaa musamaahu, kii lagu magacaabay, biqaydi lishaara, isagoo ishaaro lagu xidhayo, aw isila ama silo. Waa maxay? Waa ismiga ishaarada iyo ismiga mawsuul, waa inoo soo socda. Ismiga ishaaro wuxuu kugu tusiyaa wixii lagu magacaabayey marka ishaaro la raaciyo. Masalan, haada, daa waa ismu ishaara, soo maha? Wuxuu ku tusi karaa markaad ishaaro raaciso ee aada fartaada inaad ku haadaa. Marka ereygii haadaa ishaaradani markay saa ula socoto ubaad fahmaysaa. Hadda adoo saa isaga fadhiyo haddii lagugu yidhaahdo khud haadaa, kaa qabo, oo aan meel afarta lagugu fiiqin, dee magaaladoo dhan baa kaa noqon karta, soo maa? Marka ishaara unbaa magacaas wax kugu tusiya. Aw isila, ama waa in ay u noqotaa damiir iyo caa'idiya, waa inuu u noqdaa silo, waa in ficil u noqdaa. Masalan, waxaa lagu yidhi maata aladii, maata wuu dhintay, alladii kiibaa dhintay. Ma fahmi kartid alladii qofka ay waxay ku tusaso ilaa sila la raaciyo. Waxaa lagu yihi maata aladii, kiibaa dhintay, qaaba abuuhu, aabihii maqnaa. Marka waa nimaa isla taqaaneen oo aabihii maqnaa. Marka waa ninkii aabihii maqnaa dhimay garat. Ama waxaa lagugu yidhi jaaa alladii, kiibaa yimi. Alladiidaas ismigii kuma tusaso haddaan xagga dambe sila lagu raacin. Waxaa lagu yidhi jaaa aladii, kiibaa yimi, yusallii binnaasi, dadka tujin lahaa. Alladiida qofkii laga loola jeeday inuu imaamka yahay waxaad fahantay markii la raaciyey kelimadan ah yusallii binnaas. Marka ismigu tacriifkiisuna waa sidaas, aqsaamtiisuna waa sidaas, axkaam iyo waxyaabahaasuu yeeshaayo shan mabxad baa lagaga hadlaayo, labadaa un baynu ka hadlanaa. Ayib, kelmaddu waxay u qaybsantaa saddex: ismun wa ficlun iyo ficil. Waxaan leeyahay, cafwan, waa ficlun, waa sax soo ma? Waa ficlun iyo ficil. Ficil maxaa la yidhahdaa? Ficil waxaa la yidhahdaa xadas, luuqaan waa dhacdo in wax dhaceen. Haddii lagu yihahdo akala, xadatha aklu. Haddii lagu yihahdo qatala, xadatha qatlu, soo ma? Waa xadas luuqaan. Istilaaxa waa maxay? Kelimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waqtaranat bizaman. Waa kelmad macno ay iyadu leedahay ku tustay, laakiin xilli baa la socda. Ismiga iyo ficilku meelna way ka midaysan yihiin, meelna way ka kala duwan yihiin. Xagga ah shay kastaa inuu macno isagu leeyahay kutuso way ka midaysan yihiin. Ismigu waa kelimatun dallat calaa macnan fii nafsiha, ficilkuna waa kelimatun dallat calaa macnan fii nafsiha. Xaggay ku kala tegayaan? Zamanka. Ismigu laa yaqtarinu bizaman, xilli isagu ma galo, laakiin ficilku yaqtarinu bizaman. Maxaa la xidhiidhsan? Xilli. Oo xilligaasi zaman maadi noqon karaa. Markii ugu yeeda akala, waxaa laguu sheegay xuduudu aklin qabla zamaani takalum, intaadan hadlin in wax la cunay. Haddii lagu yeeda ya'kulu, waxay kutusaysaa xuduudu aklin fi zamaani takalumi aw bacda, in haddoo la hadlayo afka wax lagu hayo ama la cuni doono. Kul marka lagu yihahdo maxay ku tustay? Xusuulu maa lam yaxsul, waxaan dhicin inay dhici doonaan oo la rabo unbay ku tustay, soo ma? Isna wakaa, isna saddex buu u qaybsamaa: waa maadi, mudaaric, amar. Mid walbana tacriifuu leeyahay. Maadiga waxaa la yidhaha kelimatun dallat calaa macnan fii nafsihaa. Waxaad tahdaa, cafwan, maa dalla calaa xadathin qoro. Maadi waxaa la yidhaha maa dalla calaa xadathin fii zamaanin madaa wanqadaa. Maa dalla calaa xadathin waa wax horta dhacdo ku tusay, oo goormay dhacday? Fii zamanin madaa wanqadaa, xilli Tegey, go-ayna. Haddii la la cun, xataa saxarkii baa meesha laga qaado, soo ma dhammaantay shaqadii. Maa dalla calaa xadatin waqaca fi zamaanin madaa wanqada. Xaggaa gudub. Mudaaric waa maa yadullu calaa xadatin yaqbalu alxaala walistiqbaala. Waa wax kutusaya dhacdo hadda dhacasa ama soo socota. Mudaaricna waa kaa. Amar waxaa la yihahdaa maa dalla calaa xadatin yudlabu xusuuluhu bacda zamaani takalum. Maa yadullu calaa xadatin yudlabu xusuuluhu bacda zamaani takalum. Waa wixii ku tusiya dhacdo la doonayo inay dhacdo hadalka dabadii. Waa wax ku tusiya dhacdo la doonaya inay dhacdo. Masalan, marka lagu yidhaahdo qum, anigu markaan hadlayo ee qaafka iyo miimka iyo iga soo socdaan, miyaad sii taagan tahay mise markaan hadalka dhammeeyo kadib unbaad ka casaa? Markuu dhammaado, soo maha? Dalabna uu ku jiraa, waxbaa dalabulqiyaam baa lagaa dalab. Marka lagu yidhaahdo kul, ma inta afkayga baan hadal ka soo bixin already raashinkii iyo gacantii iyo afkii miyaad isku haysaa? Maya, ma wada socdaan. Laakiin bacda anigu markaan hadlo kadib ayaa maxaad bilaabaysaa? Markaan ku yidhahdo kul, markaa kadib baad saxankaa lay soo qabto, waa u farxanaysaa, way faraha gelinaysaa, soo ma? Dalabna wuu ku jiraayo. Kul marka lagu yidhahdo, dalabu lakli, inaad wax cuntaa la doonaya. Ficilkuna waa kaa. Xarafkii u kaale, waa xarfun iyo xaraf. Xarafka luuqatan waxaa leedaha addarfu, waa dacal. Xarafka waxaa leedaha girgirka halkaa geeska soomaalita, ama dacal dhe, ama gees dhe, ama goodi dhe, ama dhinac dhe, ama baalkaa dhe, af waxaad u taqaanaba shaygu halkaa uu ku dhammaado. Haddaad xagga taa dacasid darafka, xaraf dhinacaasaa leedaha. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfi, girgirkaasay cagta ku hayaan. Marka fain asaabatu khayrun idma'ana bihi, lugtuu kusii haynaya. Wain asaabatu fitnatun inqalaba, heedaantaasu ka dhacaya. Istilaaxan maxaa la yihahdaa? Waxaa la yihahdaa kelimatun dallat calaa macnan fii gayriha. Xarafku waa nin caano nin kale leeyahay sita, macnay faa'iidaysaa, laakiin cid kalaa leh, iyadu male. Halkaa waxaad fahmaysaa ismiga iyo ficilka waxay kaga duwantah. Maxay kaga duwantah? Iyagu macnaha ay faa'iideynayeen muxuu ahaa? Fii nafsiha, iyagaa iska lahaa. Laakiin xarafku macnuhu faa'iideynayaa waa maxay? Fii gayrihi ama fii gayrihaa, cid kalaa leh. Xarafkana tacriifkiisu waa kaas. Oo marka lagu yidhaahda almasjid, hadda wax macnaa oo aan ka ahayn musamaa bihiga, maxalu cibaadadaas, kama faa'iidaysa. Laakiin haddii lagu yidhahdo saydun fi lmasjidi, fiidaasi waxay kutusaysaa ninka sayd leeda masaajidka inuu gudaha kaga jiro. Marka haddii la saydun fi lmasjid, albaabada banaanka iyo sagxaddaa sare ka baari maysa. Xaggeed ka soo baaraysaa? Gudaha. Okay, gudaha yaa faa'iideeyey? Fiida. Ma waxay faa'iidaysay markay keligeed oo cidlo taagan ahayd mise markay masjid soo raacday? Marka waa kelimatun dallat calaa macnan fii gayriha. Haddii lagu yidhahdo sacida saydun cala aljabali, ninkii sayd buurtuu fuulay. Ninka sayd waxaad fahmaysaa buurta inaanu darafka ka saarayn ama gosha ee uu dhakada ugu sarraysa saaray. Ma jabal baa dhakada faa'iidaysay? Maya, calaa baa faa'iidaysay. Calaama markay keligeed ahayd bay faa'idaysay mise markay jabalka u timi? Markay jabalka u timi. Marka waa kelimatun dallat calaa macna fii gayriha. Iyaduna waa saddex. Maa yakhtasu bilismi, xaraf ismiga ku gaara, sida hal oo kale, laa laa, cafwan, sida fi oo kale. Fii ismi unbay gashaa. Iyo maa yakhtasu bilficil, wax ficilka ku gaara, sida lam oo kale. Iyo maa yashtariku baynahumaa, wax labadoodaba ka dhexeeyo, ismigana galaa, ficilkana galaa. Ka ismiga ku khaaska tusaale, saydun fi lmasjidi, fiidaasi almasjid oo ismigo alila socotay gashay. Wax ismiga ku gaara tusaale, lam yalid, lamtu ficilkaa mudaaricun bay gashaa. Wax mushtaraga tusaale, hal ismi baan raacin karaa, waxaan odhan karaa hal saydun qaa'imun. Saydun soo ismi maa, hal baa raacday.
Ficil baan raacin karaa. Hal qaama saydu, qaama soo ficil ma? Okay, haddaba sagaalkaa aan qorno ka khulaasa un inay macluumada faa'iidadeedii inoo koobnaato. Ayib, kelimadda aqsaamu lkalima maxaynu nidhi? Waa imisa? Saddex. Aqsaamu alkalima waa maxay? Waa xarfun, xarfun iyo ismun iyo ficlun. Mid kasta muxuu usii qaybsamayaa? Saddex. Okay, xarafku muxuu u qaybsamayaa? Mukhtasun, wax ku gaara maxay? Bilismi. Tusaaluhu waa maxay? Fi. Iyo mukhtasun bilficli, wax ku gaara ficilka. Tusaaluhu waa maxay? Lam. Iyo mushtarakun baynahumaa, wax labadoodaba ka dhexeeya. Tusaaluhu waa maxay? Hal. Ficilkii u kaalay, muxuu u qaybsamaa? Saddex. Ka koowaad maxaa leedahaa? Mudaaric. Ka ku xigana maxaa leedahaa? Maadi. Ka ku xigana maxaa leedahaa? Amar. Iminka qismada un baynu rabno. Ismigii u kaalay, imisuu qaybsamay? Saddex. Maxay kala ahaayeen? Mudhar iyo mudmar iyo mubham. Ayib, intaas waa isku imisa? Aqsaamulkalima markaad sii qaysa halkaasi noqda. Okay, maxaan ku sheegay markaan tacriifinayay ismiga mudharka? Maxaan ku sheegay? Yaa sheegaya? Haye.
ما دل على مسماه
صح.
بلا قيد أصلا.
Bilaa qaydin aslan. Haye, mudmarka maxaan ku sheegay? Aw ilgayba, maa sha Allah. Mubhamka maxaan ku fasira? Haye.
ما دل على مسماه بغير الإشارة
Aw isila. Okay, mudaaric ayaa tacriifinaya, maadiga ayaa tacriifinaya. Haye sheekh.
ما دل على حدث وزمن مضى وانقضى.
Ha. Ha. Haye, ma dalla calaa xadathin waqaca fi zamanin madaa wanqada. Okay, haye, mudaarica? Yaqbalu alxaala walistiqbaala. Amarka qoladiina yaa Alla idin bixiyaa? Haye, yaa ka tegay? Idinka idina ma haysaan. Haye.
ما دل على حدث يطلب حصوله.
Yutlabu xusuuluhu bacda zamani التكلم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. سبحانه.